Waxaa baryahan dambe la sheegayaa in xerada qaxoontiga ee Ifo ay kusoo bateen dad la sheegay inay dhac u geysteen dadka, gaar ahaana ganacsatada. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay dadka ay afduubayaan kuna qabanayaan qoryo iyo baaskolado, ayna geenayaan kaymaha, iyagoona ka dalbanaya lacago madax furasho ah. Haddii ay ka waayaan budhcadaasi lacagaha madax furashada dadkaasi ay afduubayaan, waxay u geysanayaan jirdil iyo weliba dil. Kulan loogu hadlayay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi ayaa lagu qabtay xerada qaxoontiga ee Ifo, waxaana kasoo qayb galay ganacsatada, culimo awdiinta iyo waxgaradka xeradaasi, iyagoona si weyn uga wada hadlay budhcadani dhaca u geysanaya bulshada, gaar ahaana ganacsatada. Culimo awdiintan, ganacsatadan iyo sidoo kale odayaashani xeradani Ifo ayaa sheegay inay meel qura uga soo wada jeesan doonaan budhcadaasi maalmihii ugu dambeeyey soo galay xerada. Cabdilaahi Cismaan Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka xerada Ifo ayaa dhankiisa sii adkeeyay hadalka culimo awdiinta, ganacsatada iyo sidoo kale odayaasha xeradani kasoo yeedhay. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay in ay meel qura uga soo wada jeesan doonaan ka maamul ahaan budhcadaasi. Maalmihii u dambeeyey ayay kusoo badanayeen budhcadani ganacsatada geenaya kaymaha ee weydiinaya lacagaha madax furashada ah ee soo galay xerada qaxoontiga ee Ifo. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Hargeysa.